Tartankan ayaa waxa uu ahaa mid lagu xusaya Allaha u naxariistay weriye Cawil Daahir Salaad oo ku geeriyooday 22-kii Diseembartaynu kasoo gudubnay sanadkii tagay 2018 qarax ka dhacay agagaarka tiyaatarka ee magaalada Muqdisho. Xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta ayaa soo qabanqaabiyey. Afar koox oo xiriirka hoos tagta ayaana ka qayb galayay cayaarahan. Waxay kala ahaayeen kooxaha Muqdisho, Elman, Heegan iyo Jenyo. 3 maalin ayaa loo qorsheeyey tartanka inuu socdo. Maanta oo ahayd maalinta koowaad waxaa wada ciyaaray kooxaha Elman iyo Muqdisho. Ciyaarta ayaa ku dhammaatay wakhtigii loo asteeyey 2 gool iyo 2 gool oo dhinacyadu ay isku mari waayeen. Waxaa loo baahday in la dhigo rigorooyin si loo kala saaro loona xaqiijiyo cidda gudubtay iyo midda hartay. Rigorooyinkii la dhigana waxaa guul gaartay kooxda Muqdisho. Golayahooda Saciid ayaana markaasi qabtay mid ka mid rigorooyinkii Elman ay tuurteen, midina dibadda ayay iska marsiiyeen. Iyaguna intii loogu talagalay way tuurteen oo waxay ku xaqiijiyeen natiijada cayaarta. Sidaas ayay kooxda Muqdisho ku istaagtay kama dambaysta koobka lagu xusaya Allaha u naxariistay Cawil Daahir Salaad.
Tartankan runtii waa mid loogu talagalay marxuumkii Cawil Daahir Salaad oo runtii aanay laawi karin 22-kii Disembar muxuu ahaa in wakhtigiisii halkaas ku ekaa, Ilaahna naga oofsaday, laakiin xasuustiisii qalbigeenna marnaba aysan ka tirmaynin. Marka xasuustan qaaliga in bahda isboortiga ee u sameeyaanna waxayna tusaysaa sida runtii Cawil uu ahaa qof bulshadiisii waxtar weyn u lahaa, isla markaana isaga iyo bahda Universal iyo dhammaan intii maalintaas qaraxa ku geeriyootayba waxaan leenahay dhammaantiinba Ilaahay jannadii Fardowsa idinka waraabiyo, annagana gadaashiin nama fidneeyo. Koobkanna waa koob runtii xasuustaas oo bulshadu inay xusto qofkooda muhiimka u ah. Marka waxaan ka mahad celinaynaa xildhibaanada qaranka runtii wakhtigoodana soo geliyay, halkaana maanta nagala soo qayb galay. Ujeeddadaasna waxaan leenahay bahda isboortiga meel kastoo joogtaan iyo bahda warfaafintaba waxaan idinkaga mahad celinaynaa xasuustan aad Cawil xasuusanaysaan. Waa xasuus taariikhi ah, annagana maaragtay aan mar walba xasuusan doonno.
Waxaana maalinta beri ciyaari doona naadiyada lagu kala magacaabo Heegan iyo Jenyo oo midda ka soo gudubtaahi ay la ciyaari doonto dhiggeeda Muqdisho Salaasada soo socota, waana maalinta loo madlansan yahay in lasoo afmeero cayaarahan. Maxamed Shuriye Nuur, Universal TV, Muqdisho.